Waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku dhashay 1967-kii gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wuxuuna ku barbaaray gobolka. Waxaan waxbarashadeeda sare ku dhammaystay dalkii markii ay dalku midka ahaa dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waxaan waxbarashada sare ku qaatay caafimaadka guud.
54 jirkan maanta loo doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1967-dii, waxaanu waxbarashadiisa hoose dhexe uu ku qaatay isla magaaladaasi, halka uu waxbarashadiisii sarena uu ku qaatay koonfurta dalka Soomaaliya. Waxbarashadiisii jaamacadeed uu ku diyaariyey culunta caafimaadka kumuu shaqayn, waxaana uu baydhay dhinaca ganacsiga, gaar ahaana maamulka iyo siyaasadda. 20kii sane ee u dhexeeyey 1991-kii ilaa 2010-kiina waxa uu ku jiray arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda. Xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa waxa uu noqday sanadkii 2010-kii wasiirkii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, halka 2013-kii bishii toddobaadna uu noqday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland. Sanadkii 2015-kii waxa uu ka mid noqday wasiirro iska casilay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo markii dambe ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sanadkii 2016-kii waxa uu noqday xogayihii maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, halka 2018-kii bishii saddexaadna uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo loo doortay. Doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii bishii Meey ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ku guuleystay inay ku soo baxaan doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Sool, isagoona hore u sheegay inuu u tartamayo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada haddii uu ku soo baxo doorashadaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.